War-saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin shirweynaha maamulka loogu dhisayo, bay yidhaahdeen, gobolada dhexe iyo Mudug ee Soomaaliya. Go'aamadaasi waxaa iyo go'aamadii, bay yidhaahdeen, kasoo baxay Garoowe ee wadatashiga ahaa. Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa Minneapolis faahfaahinta warkaasi oo dhammaystiran nooga soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf iyo dood dheer oo ay ku yeesheen hoteelka Radisson ee ku yaala degmada Roseville ee gobolkan Minnesota ee dalkani Maraykanka waxa ay ka soo saareen baaq dheer oo ku wajahan umuuraha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo weliba talooyinka dowladda Soomaaliya. Jaaliyaddu waxaa kale oo ay baaq aad iyo aad ay ugu taageerayso u soo jeedisay shirkii ka dhacay Garawe, kaasoo ay isugu tageen madax dowladeedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay jaaliyaddu tibaxday inay si weyn u taageersan yihiin labada arrimood ee halkaasi ka soo baxay. Haddaba casho sharaf iyo dood dheer kadib waxaa baaqa soo jeediyey Master Qaasim Cabdulkariim Xaaji Cilmi, waxaana uu yidhi sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Halkan waxaanu ku soo saaraynaa war saxaafadeed ay soo saartay beesha Wagardhaceed ee North America kadib markii wadatashi dheer iyo wadaxaajood socday muddo usbuuc ah uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Beeshu waxay soo saartay go'aamada soo socda, ayadoo ay maaragtay fiirisay dhinaca Soomaalinimada, islaamnimada, daris wanaagga, waxayna rabtaa in aan u sheegno mowqifkeenna ummadda Soomaaliyeed. Waxaan taageersannahay shirka lagu dhisayo maamulka dadka degan gobollada dhexe ee Cadaado ka socda. Waxaan aaminsannahay ama ammaanaynaa Suldaan Cabdicasiis Macalin Cumar Daad dadaalkii dheeraa ee u galay sida ay isugu imaan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe, una soo jeedinaynaa dadka ka soo jeeda beesha Sade inay arrimahaas uga dambeeyaan suldaanka. Waxaan taageeraynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Garoowe ee ay soo saareen madaxda Soomaaliya, kaas oo lagu caddeeyey xuduudaha uu yeelan doono maamulka gobollada dhexe oo ah South Mudug iyo Galgaduud. Waxay beeshu soo jeedinaysaa in awood qaybsiga lagu saleeyo hab degaaneed ama degmooyin, si ay cid walba oo gobolka degani ay xaqooda u helaan ugana dhex muuqdaan maamulkaas. In ay dowladda dhexe ka qaadato dowrkeeda oo ah keliya facilitation ama dhisidda maamulkaas, inay maaragtay fududayn iyo kormeerid. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sida aanu ka warqabno, dadweynahana daawanayo, waxaa ka mid a barnaamijyada goobtaasi ay ku soo qaadeen in dhowaantan sida aanu ka warqabnaba ay ka socdaan barnaamijyo lagu taageerayo dowladna loogu dhisayo maamulka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Arrimahaasi oo idil ayaa waxa ay soo jeediyey Master Qaasim Cabdulkariim Xaaji Cilmi. Barnaamijkaasi oo soo jeedisay mid ka mida jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykankana waxa uu ku soo afmeermay in jaaliyadaha mid ka mida jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka ay si weyn u taageertay labada umurood ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo go'aankii ka soo baxay Garawe ee geyiga Soomaaliya. Cabdilxakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.